Soomaaliya Central Bank, operating central bank haddii maqashidba, waa inuu yahay banki ay dowladda maamusho. Laakiin Maraykanka maya. Federal Deposit Bank Maraykanka dowladdiisa ma maamusho. Hal familia maamulo oo Yuhuud ah oo isu tagay qoladii maxay ahaydeen oo lacagtaas haysta federal bankiga. Marka sirow wax ka hela adduunka ayagaa khasooy, ayagaa ku dhelooy. Marka Maraykanka taariikh ma laha. Mafia meel isku tagtay waay. Mafiadaas meel isugu tagtana waxay baabi'inaysaa taariikha adduunka dhan jiray. Adduunka dhan waxay kusoo koobeen economic iyo dil iyo xabad. Tuugo meel isugu tagtay ahaayeen, waa guulaysteen, waxay soo saarteen technology, samaysteen, heeray gaareen.
Waay Cornele, marka su-aal haddaan ku weydiiyo, Ruushka dagaalkan xaggee buu ka taagan yahay hadda? Macnihii Tehraan xaggee buu la jiraa, ma arkayse macnihii Ruushka?
Xiri hadda assalaamu calaykum waaye. Dagaalkan ma waanwaalaa laga gaari doonaa? Ma dib u gurashaa la samayn doonaa? Ma target ay rabeen inay maanta ku dhuftaanay ahayd Maraykanka iyo waxa? Ma dileen, ma dilin, ma nool yihiin nimanka ay target gareysteen? Nobody knows. Ayaga naftooda waxay ka warsugooyaan mukhaabaraadkooda gudaha ugu jiro ee Iiraan inay wax saxa soo siiyaan, hebel iyo hebel iyo hebelaa ku dhintay operationka ay soo dhahaan. Kadib ay sheegayaan ayaga, ayagoo aanan haynin wax oo 100% sure leanne. Don't forget, Iran waa lagu dhex jiraa. Iran dhibaatada haysta waxay tahay ragaa ku dhex jiro, ragaa ku dhex jiro oo korneelo ah ama rag baarlamaanka ku jira ama dad oo dowladda u shaqeeyo. Dhibaatada waxa waaye Israa'iil iyo Maraykanka adduunka waxay aga guulaysteen intaysan dagaal galin. Mar kasta adduunka waxaa u joogaya dagaal ha lagu jiro ama xaalad dagaal ha lagu jiro ama xaalad dagaal ha lagu jirin, mar kasta waxaa u jooga sirdoonno oo guruubyo ah aanan is aqoonin. Continuation ya ma joogsadaanba sirdoonnadaas. Dowlad ay sirdoonno u joogin male. That's why arkaysaa inay waxyaalo badan Ilaahay amarkiisa isaga guulaysanayaan, ay targetyada la helayaan, mashiin ay haystaan iyo satellite haystaan. Bullshit. Waxaa u jooga human being. Meel kasta waxay ka samaystaan, masalan Mosaadka shan group oo sirdoon oo kala samaynaa. Shanta group ma iska warhaya, ma yaqaanin. Haddana ayagaa isku taakeysan, a kor iska fiirino, imanaysa oga. Marka dagaalna waxa waaye sambara markii la galaayo, waxa marka hore inaad diyaarisid waa sirdoon inaad ku lahaad bilooyin ka hore intaysan xabadda dhicin ama sanad ka hor intaysan xabadda dhicin. Waa inuu sirdoonkaaga on the field joogaa, battle field inay joogaan oo wax walbo update ay ku ahaadaan. Dhag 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 dhag, marmaray kugu dhacaysa adi ninkan inuu double agent kugu noqdo. Double agent markay kugu dhaco, adaa jabaysid markaas. Double agent haddoo noqdo sirdoonka, that's why ay u samaystaan ay double agent badanaa hore uga soo dhacday 60-meydii, 70-meydii waa arkeen. Marka waxay sameeyaan saddex afar groupaa la sameynaa oo aan is ogeyn. Haddii groupkaas double agent noqdo, groupka kale iyo groupka saddexaad waxay fiirinaa miisaanka intuu u badan yahay. So markaasay sii dhaqaaqayaan, ay xabadda tuurayaan, meeshay ku dhufanayaan waxaa loo sii dhigaa calaamadaha lasii dhigaa. Hadda maba ugu jirtaba oo sim card keliya meel la dhigi karo iyo telefoon yar meel laga tagi karo. Adduunka waa isbedel. Marka annaga Africa iyo dhibaatadana haysta haddan soo baraarugnay, laakiin adiga haddii goobta dagaalka ama gudaha waddanka aad la dagaalamaysid ay qolo sahmin kuu joogin, sirdoonna kugu jirin gudaha oo cadowgaada aadan ogeyn xeeladiisa dagaalka iyo hubkiisa aad kula dagaalami karin, dagaalkaas waa ku hoogaysaa. That's why 77-kii waxaan ku dadaalnay ahayd gudaha Etoobiya waxaan ka abuurnay sirdoonna caqligaa la diidaya, KGB annagoo dhan, shaati guduud ha ku jiro, annagoo dhan NRL ha ku jiro. Sirdoonno badanaa la diray intaan military operation la gelin. Wadooyinkaa lasoo xaari, sahminaa la suubinay. Yani dagaal ma ku guulaysanaysid ama operation ma fulin kartid adoo meesha laguu soo dhagadhagaynin, laguu soo calaamaynin, wax laguu soo sheegin. Marka Maraykanka iyo Israa'iil markasta faankan ay faanayaan maaha wax kale, material isticmaalayaan.
lacag iyo dadka waddankaas u dhashtay ama dadka waddankaas degan ay waxaa ka samaysanayaan sirdoon, as well as Masr. Israa'iil wax ku leedahay, waa la isjaajuusa. Israa'iil iyo Maraykanka ayaga naftooda waa isjaajuusan, Ruushka iyo Shiinaha waa isjaajuusan, Bakistan iyo India waa isjaajuusan. Yani Carab iyo Afrikaan lay jirtaa, laakiin Afrikaanta hadda waxaa moodaa inay soo kaceen, hurdada ka soo kaceen weli. Laakiin Carabta waxa waye caloosha dhulka u taallaa. Carabtan maanta haddii caqli leeyihiin, Iiraan ma lagu dhufan laheen, leanna dadka dhibaatada gaarayso Iiraan keligeeda ma aha. Stop ay dhihinaa Maraykanka, haddii kale Iiraanaan la safanaynaa. Laakiin dad far laga wada hayo waa leanna adiga waxa waaye markasta jiiraankaaga ku dana inuu nabad ku noolaado, jiiraankaaga oo nabad ahayn adu nabad ma qabtid.
Waay, Ruushka marka iyo Shiinaha Iiraan miyay la safanaya, ay la safan yihiin mise lama safna hadda?
Fiire Aadan, wax badanaa soo bixi doono hadduu dagaalkan dheeraado. Hadda waa la indhe indhayn waayo, waxaan dhan iyo dhegadhegayn. Maanta waxa waaye, waxaa la dhahaa antipasta, waa taqaaninaan umalaynaa, cuntada ka hor wax la cuno oo cuntada ku furta. Maanta waa lisbaroobeeyey, waa listaabtay, laakiin Iiraan awal waa sugi jirtay, maalmay sugi jirtay, waa ku dhufan doonnaa, waa samayn doonnaa, waqti munaafiska ay dhihi jirtay. Laakiin maanta automatic u jawaabtay. Farqiga u dhexeeya dagaaladii hore ee duqeymihii hore lagu qaadi jiray iyo duqeynta maanta lagu dhuftay, farqiga u dhexeeya. Duqeynta hore kii la dilay muxuu ahaa, kan la suubiyey iyo mar lagu soo dhuftay gudaha, maalmo ay sugeen kabacdi ay wax tutuureen. Laakiin maanta automatica, isla saacaddii lagu dhuftay isla markii waa jawaabeen, isla markii waa jawaabeen. Marka taas nafteeda waxay ku tusaysaa in ay jirtay diyaar garow, lana dadka la rabay in la dilo waxay ahayd Khamenei, Pezeshkian oo madaxweyne ah iyo oo ninkaas kan oo xaras oo tawriga u taliya, iyo ninkan Cabaas Caraqji oo wasiirka arrimaha dibadda ah oo Geneva indhaha aga soo dhacay cautionary. Waxa afartaas ninaa la rabay in la dilo maanta. Cabaas Caraqji waa fiican yahay, waa la arkay bo, laakiin madaxweynihii iyo Khamenei weli warma laga hayo iyo taliyaha ciidanka. Ma dhaawaca gaari, wax kalaa gaari, ma looga. Madaxweynaha dugta horena waa ka faktay, u fiirsadaa, markii labaad oo fakanayo hadduu nool yahay madaxweynaha, Khamenei maahay. Marka Maraykanka waxay ku leeyihiin mar rabna inaan xukunka bedelno, haddana waxay ku leeyihiin madaxdii aan dilaynaa. Stress isgeliya Maraykan. Laakiin Ruush iyo Shiina markaan usoo noqono, Ruush iyo Shiina iyo Pakistan iyo Turkiya iyo dadkay fallaarta ku foorarta waayo. Bakistan waaba la mashquuliyey hadda, Taalibaana lagu mashquuliyey oo labadan beri jugtay isku hayeen, waana iskula dhaaranayaan xuduudkaas Bakistan iyo Taalibaan. Iiraanna xuduuday laleeyihiin. Marka labadaas muslin ayagaa laisku dhuftay si ay usoo helinin Iiraan.
Laakiin Laakiin Hindiyana waxaa ka degay, macnihi ra-iisul wasaaraha Hindiyana wuxuu ka degay Israa'iil.
Balaanka la dheelayaan kuu sheegaa.
Bakistan iyo Afghanistanna way isdilayaan. Maxaa isku diray Bakistan iyo Afghanistan horta?
Bakistan, mushkilada Bakistan waxa waaye waxay daafacaysaa Maraykanka. Maraykanka wuxuu yidhi Taalibaan inaa garaacid doosaan usoo ceshto Bagram, saldhiggii aan ka guurinay, aan ka cararinay. Nimankan Taalibaanna dhibaato ma geysanin, ayagaa lagu bilaabay. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay oo wasiirka gaashaandhiga ama ra-iisul wasaaraha Bakistan waxay ku leeyihiin kooxo Daacish ay soo aruuriyeen nimankan Taalibaan aweerar lagu soo qaaday. Waa laga yaabaa Daacishtii Ciraaq Maraykanka asalay un soo raray oo Afghanistan u geeyey. Daacishtii Ciraaq la iskugu aruuriyey maalinta dhoweyd, waa laga yaabaa. Marka waxa waaye India sababtay u tagtay Israa'iil waa arrimo economic ah ama dhaqaale oo dan. Waxay laga fikirayaa haddii Gaza sida la rabo loo maamushto oo jidkii ahaa India kasoo bilaabanaya, Dubay soo maraayo, bad iyo beriba bridge laisku xirxiri doono mustaqbalka generationka soo socdo. Khazana gaas badan yaalla, aad u fara badan in baddaas lagala baxsado. Waa dhul beeraad, dadkaas Khazana nolol loo sameeyo ee dhulka lagala wareego, sida ay hadda wadaan waay peace boardiga oo Trump suubiyey. Laakiin peace boardiga oo bislaanina dagaal galeen maaha haddana. In other hand, Middle East dagaal geliyeen. Middle East dagaalka waxaa geliyeen Netanyahu waaye, marna biyo arrintan Gaza inay fusho, peace boardigan fulo, xukunkiisa ku dheeraysanaya. Trumpna Netanyahu ma aqaan rikaatada oo ku haysto.
Waay, Cornel Shariif, waxaan u noqonaynaa marka Shiina iyo Ruushka way caddaan doontaa dhankay jiraan iyo Bakistaanaa sheegtay. Xaguu ku dambeeyey marka isbahaysigii Suniyiinta, tusaale Turkiga, Sacuudiga, Bakistan, qorshihii ay wadeen xaguu ku dambeeyaa?
Yani waxa waaye hadda soo baxaa kaas runtiisa hadda imaanaysaa. Mushkilada waxa waaye tan Iiraana weji kale u samayn doonta isbahaysigan naftiisa. Hadday isbahaysigan Maraykanka gacansaa la noqdaan oo Shiicadan dhammaynayna dhahaan beri ayagaa isdilaya haddana. Haddaan kuu sheegaa, hadday isbahaysigan lagu shaqaysto oo anti Iiraan laga dhigo, markii arrinta Iiraan dhammaato oo Iiraan la qabsado oo Iiraan la kala qaybiyo, hadday dhacdoya Iiraan la kala qaybsado, Iiraan lagu kala baxo, kuwa sunnada ma heshiinayaan berine. Waxay ku heshiin waynayeen yaa hoggaanka qabsanaya. Turkiya ma ogola Sacuudiga inay hoggaan u qabato, Masar ma ogola Sacuudiga inay hoggaan u qabato, Turkiya ma ogola Masar inay noqoto hoggaanka Azharkaa ku yaalla. Azharkaa nagu yaalla waan waxay ku dhahayn xaramkaa nagu yaalla, Jaamacadda Umul Qura iyo waxaana ku yaalla. Turkiyana waa kan Aya Sofia waxaan dhan sii furooya. Turkiyana waa kan ninkan Erdogan xijaabkii soo celiyey. Turkiyana waa kan ku fikiroyo khilaafa alcuthmaaniyana dib u soo celiyo. Turkiya waa kii ka wakiil ahaan jiray Maka iyo Madiina, araad almuqadasa ilaa Qudus dhan haysan jiray. Waxa lagula dagaalay Turkiya loo baabiyey, reer galbeedka iskugu tageen, waxa waaye ninku adagoo saddexdaas meel asaa furyaalkooda haayay aa u dagaalami jiray, xooggeeda haayay Cuthmaaniyiinta markay jireen. Marka Sacuudigana sekoma ay Maka iyo Madiina agtiis ku yaalaan, yani inuu asaga noqdo rabaa hoggaankii dowladaha Sunniga. Ma noqon kariyaa? Maya. Ma ka yeelayaan? Masalan ogoleen, Turkiyana ogoleen, ayagaan ku heshiinayna hadhowdina markii lasu yimaado dhibaato yani una kriza waxaa jira oo isxaxagashe. Marka horta tan Iiraan haddii laga baxo, hadda waxaa la arki doonaa sidee lagu kala bixi doonaa. Ayaga naftooda maku kala jabi doonaan waa Iiraan. Ayaga naftooda arrintan Iiraan maku kala jabi doonaan waayo. Amerikaan iyo bro ayaga naftooda waxay ku tashanayeen quwaddan Ruushka inay soo raacdo xilfigooda. Hadday xilfigaas ay noqdaan bro American, Shiinahana indhaha ka fiirsado. Shiinaha ma cadcadda warkiisa Shiinaha, laakiin waxaa laga shakinayo airport maanta la garaacay oo Maha Abadi la dhahayay maanta garaaceen qoladan Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaa laga shakinaya inay Shiinaha iyo Ruushka u rakibeen satelliteyo airportkaas ay ku rakibeen Iiraan, ay ku ogaato dhaqdhaqaaqa ka soo socda meeshaas. Airportka iyo satelliteyada may garaacay? Maya, dhinacyada airportkay garaaceen, laakiin meeshii wax ku suran ma arkin, mana garaacin. Sawaariikhda runta Iiraan ma soo bixisay? Maya. Doomankii badda ma soo bixisay? Horta waa adag tahay dhanka badda Maraykanka, waa ku adag tahay inuu deg deg badda aaga control Iiraan, leanna badda waa miinaysan tahay xagga Iiraan, waxayna haysataa doonyo caqligaada diidaya ilaa iyo 300 ilaa 400 doon gaaraya oo rabash ku samayn karo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Xagga badda Maraykanka aad uga cabsanayo. Maraykanka askar waa soo daabulay, diyaarada waa keenay, waxaas dhan waa keenay, iyo la dagaalaysa adduunka dhan waa la dagaalaya. Hal dowlad Iiraan la dhahayo la dagaalaya, yani 250,000 oo askari ah, yani 300 diyaarad oo dagaal ah, afar markab oo kuwa diyaaradaha qaado, yani bad iyo beri intaas kugu keentay. Forward Iiraan keligeed oo Israa'iilna kuu dheertaa, Middle East kuu joogto, yani fulanimada heerkaas taagan maxay tahay?
Ma mandiqadoo dhan artaa inaad holcisid adoo intaas diyaara qabo, F-35, F Jinni, F Afriid, B-2? Adiga se nuclearkan aa raadinayso muxuu yahay? Nuclear shalay adaa tiri nuclearka Iran waa baabayne, Fordo, Natanz eberan ka dhignayaa tiri. Hadda nuclearka aa ka hadlaysa muxuu yahay? Iran nuclear muu ogoli, kan muu ogoli. Shalay adaa B-2 soo kacsatay oo dhulka la gashay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye.
Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhecen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.